Maanta buugga Kulmiye inay intaas soo bandhigaan oo waxaan ku weli annaga waxaanu Kulmiye haddaanu ay iibgeyno ama aanu ku faanno geel aanu ku faanno annaga haysana. Kulmiya wuu soo baxayaa insha Allah bismillaahi kariim. Guuliyo gobonnimaanu rajaynaynaa madaxweynaha iyagoo mar labaad, mar saddexaad insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga waa kur saacadda xilligaan taaganahay waa kowdii. Dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo, magac laga miskiin maaha. Marka hore Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Ilahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guul iyo gobonnimaynu rajaynaa insha Allah bismillahi kariim, khayr ilahay inoogu dhamatay.
Bandhiga buuggaasi maanta siduu kula muuqday? Maxaad soo arkaysa?
Bismillah, buugga bandhiga maanta maxay ahayd? Nin baa waxaa la 10 geel, nin baa waxaa la yidhi 10 geela lahaa. Markaasuu maqaaxi fadhiyey baa la yidhi. Markaasuu baa la nin dhowr boqol oo kadin oo geela leh ayaa maqaaxi fadhiyey baa la yidhi. Dabeed nin 10 halaad oo geela leh baa u yimid. Markaasuu yidhi: "Geeli baan halka soo mariya, geeli baan halka soo waraabiya, geeli baan halka soo daaqsiiya, ceerkii buu ka cabbayaa." Markaasuu war ninkuu dhagi geel baan leeyahay, geel baan leeyahay, dhagi kaga badiyey buu ku yidhi: "Waniyo waxaan ku weydiiyey, geeli misaad ka timi?" Markaasuu yidhi: 10 geela, 10 geela ayaan ka yimi. Markaasuu maadoo 10 geela ka yimi ayaa dhagaha faa nagaga cunta. Wixii geel hadduu qiimo leeyahay anaa ka yimi, laakiin cid ku faataan haynin. Boqol dhowr boqol halaad nin ka yimi, nin 10 halaad leh. Markaa maanta buugga Kulmiye inay intaas soo bandhigaan oo waxaan ku weli annaga waxaanu Kulmiye haddaanu ay iibgeyno ama aanu ku faanno geel aanu ku faanno annaga haysana insha Allah bismillahi karim. Waxaan leenahay, waxaan ognahay siyaasiyiin badan inay yidhaahdeen koru haya, annagaa soo baxayna baa kul Muuse wuu tegayahay madaxweynaha qaranka. Kulmiya soo bixi maaye, annagana suga. Kulmiya wuu soo baxayaa insha Allah bismillahi kariim. Guuliyo gobonnimaanu rajaynaynaa madaxweynaha iyagoo mar labaad, mar saddexaad insha Allah. Madaxweynaha iyaga waxaa Ilaahay ka baryayaa oo aan saacaddaa tukadaba ku ducaystaa in Ilaahay baa kur mar labaad uu soo saaro. Muuse ciirqaba maaha, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku adag. Somaliland calanka maaha, waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahay. Somaliland waa muqadis, ninna marti loo noqon maayo. Kulmiye guuriyo gobonimaanu rajaynaa insha Allah. Madaxweynaha iyagana guuriyo gobonimaanu leenahay. Anigu 5 bilood baan jiidda hore jooga, waxbadda dhaawacii dhimashada baan taagnaa. Aniga layga sheekay marka waa la ogyahayoo kii qoryaha sitay ee nin walba lala socda lahaa: "Waryaha ka soo bax, hebelow ka soo bax." Dee been baa taasi gudinta ayay baa tihi haddaan barkay kugu jirin imaad goysana, innaga isgoynaye.